Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa saaka waxa ay martigelisay islamarkaana habmaamuus soo dhoweynahay loogu sameeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Muqdisho ayaa saaka ku waabariisatay jawi degnaansho ku dheehan, waxaana meel walba la dhigay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaana la xanibay isu socodka dadka iyo gawaarida ganacsiga. Wadooyinka ay marayeen wafdiga ayaa la xiray, waxaana meel walba igaga muuqday ciidamada gaarka ahi ee dowladda Soomaaliya oo xaqiijinayay amniga guud ee caasimadda. Markii aan gaarnay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa daqiiqado kooban kadib soo caga dhigatay diyaaradii sidee madaxweynaha waddanka Soomaaliya oo ka yimid dalkaasi Sacuudi Arabiya. Madaxweynaha dalka ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoona garoonka iyo weliba guud ahaan terminaalka cusub uu ahaa mid lagu xardhay calanka iyo masawirada madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga. Waxaana si caadi ahay u socday duulimaadkii rayidka ahaa ee ka bixi jiray garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Diyaaraddii sidee madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa soo caga dhigatay runwayga Aadan Cadde, waxaana safarka ku weeliyey madaxweynaha Turkiga xaaskiisa, xubno ka tirsan xukuumadda dalka Turkiga, ganacsato iyo weliba maalqabeeno. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa garoonka diyaaradaha waxaa ku soo dhoweeyey dhiggiisa Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba marwada koowaad ee dalka. Salaan sharaf ayay ka qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana loo gelbiyey terminaalka cusuba, halkaasoo ay si wada jira ay xariga uga jareen Xasan Sheekh iyo weliba Erdogan, iyaguna si kooban saxaafadda ula hadlay.
Mogadishu Havalimanı'nın bu muhteşem terminal binasının açılışında sizlerle bir arada olmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Waxaan aad ugu faraxsanahay oon aad u bogaadinayaa airportkan ama terminaalkan quruxda badan furitaankiisa inaan idinkala qayb galo. Farxad aad u weyn ayay igelinaysaa.
Bu terminal binasının, havalimanının gerçekten çok çok sıkıntılar çekmiş olan Somali'mize hayırlar getirmesini Allah'tan temenni ediyorum.
Waxaan rajaynayaa terminaalkan in walaalaheen Soomaaliyeed oo aad u dhibtooday in wax wanaagsan iyo qurux iyo maaragtaa binaado kusoo kordhiyo ayaan rajaynaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya, walaalkay Rajab Tayyip Erdogan.
Değerli Sayın Cumhurbaşkanımız, kardeşim Sayın Recep Tayyip Erdoğan.
Waxaan leeyahay kusoo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii Soomaaliyeed.
Hoş geldin sizin ülkeniz ve sizin Somali kardeşlerinin arasında hoş geldiniz diyorum.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhda Soomaaliya iyo mustaqbalka mar walba ka muuqan doonto oona lagu xusi doono.
Bugün tarih bir günümüz, Somali'nin gelişi ve Somali'nin tarihin arasında önemli bir yer alacak.
Aad ayaan ugu faraxsanahay taariikhdaas cusub ee Soomaaliya ay samaysmayso inaad adiguna qayb ka tahay, Jamhuuriyadda Turkiguna ay qayb ka yihiin, shacabka reer Turkiyana ay qayb ka yihiin.
Biz ve halkımız çok mutlu bu tarihin içinde, Somali'nin değişimin içinde büyük bir yer alıyorsunuz. Bize çok, çok teşekkür borçlarız.
Imaatinkaagii hore iyo kan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya wax weyn ayaa u dhexeeya.
Madaxweynaha waddanka Turkiga iyo weliba wafdigiisa ayaa intaasi kadib waxaa loo soo gelbiyey cisbitaalka Digfeer oo qaab casri ahi loo dhisay, waxaana sidoo kale xarigga ka jaray madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Turkiga, inkastoo saxaafadda madaxa bannaan loo diiday inay gudaha u gasho cisbitaalka. Wafdiga madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa loo soo dhaqaajiyey xarunta looga armiyo waddanka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Munaasabad kooban oo halkaasi ka dhacda ayaa waxaa heshiisyo ku kala siixday dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana heshiisyaasi labada dal u kala siixay wasiirada arrimaha dibadda dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, iyadoona heshiisyaasi ayay ka mid ahaayeen horumarinta adeegyada caafimaadka, waxbarashada, ciyaaraha. Waxaana dheer in Turkigu ay caasimadda dalka ay ka hirgelin doonaan 10,000 oo guri si kor loogu qaado bilicda caasimadda waddanka Soomaaliya. Shir jaraa'id ay labada mas-uul ay wada qabteen ayaa waxa ay kula hadleen saxaafadda, iyagoona faahfaahiyey mid walba ujeedkiisa iyo magaalada Muqdisho.
Booqashada maanta marka loo fiiriyo dhinaca waqtiga, booqasho gaaban ayay ahayd oo hal maalin ah, laakiin dhinaca macnaha ay leedahay marka loo fiiriyo.
Waa booqasho raadkeedu uu jiri doona sanooyin badan oo mustaqbalka oo soo socda. Maanta, mudane madaxweyne, waxaad soo booqatay laba mashruuc oo ka mid ah mashaariicda dowladda Turkiga iyo ganacsatada Turkiga ay ka dhaqan geliyeen Soomaaliya. Mashaariicduna intaas aad iyo aad ayay uga badan yihiin. Ma aha hal maalin xataa kuwa lagu soo koobi karo, laakiin muunad ama sambal ayay ahayd labada mashruuc aad soo booqatay. Kuwa kaloo aadan soo booqanina sidoo kale ayay muhiimad u leeyihiin, waana ay yaallaan. Mustaqbalkana waan rajaynaynaa fursado badan oo aad ku soo booqato kuwa inaan heli doono haddii aad yidhaahdo. Marar badan ayaan u mahad celinay madaxweynaha intuu ra-iisul wasaaraha ahay iyo intuu hadda madaxweynaha yahay, dowladda Turkiga iyo shacabka Turkigaba, laakiin haddana ka caajisi mayno inaan mar kale iyo mar kale aan intaba madaxweyne Erdogan, dowladda Turkiga iyo shacabka Turkigaba aan dhahno waa mahadsantihiin.
Kardeşim Cumhurbaşkanı Hasan Şeyh Mahmud ile çok çok verimli ikili bir görüşme yaptık.
Walaalkaygii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaan maaragtaa qaadanay kulan aad u qiimo badan oo u faa'iido badan ayaan yeelanay.
Bu görüşmede ikili ilişkilerimiz, işbirliği alanlarımız, Somali'yi daha ileriye taşıyacak projeler hakkında neler yapabiliriz, bunları görüştük.
Waxaan iska aragnay waxa Soomaaliya mustaqbalka loo yeeli loo samayn karo iyo waxa ay tahay inaan iska kaashano ayaan aad uga wada hadalnay.
Ziyaretimiz vesilesiyle az önce hep birlikte şehadet ettik. Üç anlaşma imzalandı.
Booqashadayda halkaan, sida aad wax yar ka hor aad markhaati ka noqoteen, waxaan kala saxiixanay saddex heshiis.
Gençlik ve spor alanında işbirliği anlaşması,
Waxaan kala saxiixanay arrimaha isboortiga in la iska kaashado,
deniz ulaştırması anlaşması,
arrimaha maaragta gaadiidka badda in la iska kaashado,
savunma sanayi işbirliği anlaşması.
Iyo in maaragta difaaca warshadaha in la iska kaashado.
Bu anlaşmalarla birlikte yeni bir safhaya geçeceğimizi işaret edir.
Waxaan aaminsanahay in maaragta heshiisyadaas daraadooda in wax badan aan wada qabsan karayno.
Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Booqashadani waxa ay ahayd tiisii labaad, waxa uuna sheegay in isbeddel weyn uu ka muuqdo magaalada Muqdisho, wuxuuna ka mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen shacabka iyo weliba dowladda Soomaaliya. Booqashada madaxweyne Erdogan ee Muqdisho si nabadgelyo ku dheehan ayay ku soo idlaatay. Gelinkii dambe ee maanta ayuu ka duulay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.